Si kooban oo tilmaamo una aan lagaga, waan ognahay inaan lagaga soo goyen karaynin Nebiga sal ly slam maqaamkiisa, laakiin si ay ubadka yaryar iyo qofka wax bartay iyo ka aan baranin iyo ka aanan aqoonba aan muslimkaba ahayn ay wuxuun kaga ogaan karayaan man huwa nebiyu sala allahu alayhi wasalam biikhtisaar.
Allahuma salli wasalim wabaarik calayh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam noloshiisu waa ka weyn tahay in lagu soo koobo daqaa'iq.
Baaraka allah fiik.
Xataa haddii la dhaho lasoo ikhtisaariyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yani waxay u baahan tahay in wakti la siiyo.
Aad iyo aad.
Nabigeena sala allahu alayhi wasalam bilmara wuxuu ahaa rasuul ilaahi subxaana wa tacaala soo diray, kaana rasuula araxmati. Nabi sal ly slam rasuul lala soo diray naxariis ilaahi tabaaraka wa tacaala, khalqi oo dhan buuna nebigu naxariis u ahaa.
Salawaatu rabbi wasalam.
Kadalika rasuulka sal ly salam waxaa loo yaqaano insaaniyadda iyo bini aadamnimada axadkii dadka baray qudwada u noqday isagu ah, inagu insha allahu tacaala ka hadli doono. Si kooban haddaan nebi sal ly slam siiradiisa aan wax yar ka taataabano, waxaan ka bilaabeynaa nebi sal ly slam xagee buu ku dhashay. Nebi sal ly slam wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii caamul fiil loo yaqaanay. Nebigu wuxuu uhi sal ly salam maalin Isniin ah, bisha innagoo hadda bilaha islaamka intirsanna ay tahay bishii Rabiicul Awal 12-keedii, calaa qowl jumhuuri ahlilcilm say u badan yihiin. Rasuulka sal allahu alay wasalam haddii la aado dhankan kale oo bilaha milaadiga ah, wuxuu dhashay nebi sal alla alay salam bishii Abriil 20-keedii 571 markay ahayd. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xagga nasabka markaan ka fiirno iyo abtirkiisa nebi sal ly slam, isagaa sheegay nebi sal ly slam wuxuu kasoo jeedaa yani khiyaaru min khiyaar. Nabiga waxaa ka sugan sal ly slam min xadiidi Muslim inuu yidhi: in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahi tabaaraka wa tacaala Kinaana wuxuu ka doortay, ila nebiga aftirkiisa wuxuu galaa Ismaaciil.
Aywa.
Nabiyullahi Ismaaciil awlaadiisa o dhan wuxuu ka doortay reer Kinaana. Kadalika reer Kinaanana Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka doortay reer Beni Haashim. Nebi sal ly slam wuxuu yihi: anigana Ilahi wuxuu iga doortay Beni Haashim. Idan nebi sal ly salam wuxuu kasoo jeedaa yani akhyaar xagga awowyadii. Xataa culamada qaar waxay leeyihiin isaga maaha, aabihii maaha, awowyadii xataa kuwii oo maaragtay shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, tobnaad wejigooda ayaa laga garan jiray nebi sal ly slam barakadiis. Yani haybad baa ka muuqan jirtay, dadku waa ka duwanaayeen, dad qiyaadalay ahaayeen, dad Ilaahay tabaaraka watacaala itaal siiyey bay ahaayeen. Xagga physicalka xataa dad ka quruxsan bay ahaayeen. Marka nebi sal ly slam abtirkiisa si kooban marka lasoo koobo wuxuu kasoo jeedaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibrahim. Abtirkiisa waxaan isleeyahay intaas way ku filan tahay, ilaa iyo xataa inta nebiga ka sugan sal ly slam ama la hayo waa 21 waaye.
Saxiix.
Marka loo yimaado nebi sal ly slam maraaxishii nolosha uu soo maray nebi sal ly slam, nebigu aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, yacni wuxuu dhashay isagoo agoon ah. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir ah. Markii hooyadii dhimatay nebi sal ly slam waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib.
Aywa.
Kadalika nebiga awowgii wuxuu dhintay isagoo rasuulku jiro 8 sano. Kadib waxaa kafaalo qaaday nebi sal slam. Kafaalo qaaday waxaan ka wadaa waxaa mas-uul ka noqday oo xilkiisa la wareegay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib markuu nebi sal ly slam uu la wareegayay waxaa la dhahaa kaana faqiira mucdima, qof aan waxba haysanin buu ahaa. Laakiin markii nebi sal ly slam uu kafaalo qaaday, Ilaahi tabaaraka watacaala wuu barakeeyey gurigiisa iyo wixiisa oo dhan.
Maasha Allah.
Kadalika haddaan u imaano Nebi sal ly slam wadaa'iftii uu qabtay, yani shaqooyinkii uu qabtay maraaxishaas, waxaa kow ka ahaa yani racyuhu lghanam. Nebi sal ly slam inuu ariga raacay. Saxaabadu way weydiiyeen nebi sal ly slam, wuxuu yihi nebi Ilaahay usoo diray ma jiro ilaa arigu raac. Marka waxay ku dhaheen, ma xataa adiga rasuulkii Allow? Nebi sal ly slam wuxuu yihi, haa, aniga xataa arigaan raaci jiray, ree Makaan arigu raaci jiray, wax yaroo mushqaayada ama ujro ah ayaan kaga qaadan jiray nebi sal ly slam.
Banka qaad
Waxyaalihii nebi sal ly slam wadaa'iftii uu qabtay waxaa kamid ahaa rasuul sal ly slam tijaara, yani umuna Khadiija radia allahu tacaala canha. Waa kii nebi sal ly slam markii looga warramay amaanadiisa iyo runtiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadkiisa, xoolaheediibay iyo ku aamintay. Oo waa kii nebi sal ly slam ay safarta isla galeen isaga iyo inankii yaraa ee la odhan jiray Maysara. Mucjizaad badanna waa kasoo arkay. Marka nebi sal ly slam wadaa'iftiisa lasoo koobo, muxuu qabtay haddii la isweydiiyo marxaladda iyada ah, waxay ahayd labadaa wadiifo kuwa hadda ugu caansan. Nebi sal ly slam yani marka xilligaa marxaladda iyadu nebi ku jira intaan lasoo dirin ka hor maan ka hadlaynaayo, waxyaalaha xikamta laga soo guuriyo, waxyaalaha oo ugu cajaa'ibta badan waxaa kamid ahaa nebigu markuu gaadhay da-da 35aad ayay Quraysh waxay damacday inay Kacbada inay dib cusboonaysiiyaan. Sababta keentayna waxay ahayd xoogo waxaa dhacay daadad.
Daadad baa qaaday.
Daadad baa Kacbadii galay oo xoogo derbiyadeediiba jajabiyeen. Kadib Quraysh waxay go-aansatay inay Kacbadii ay dib u dhisaan. Marka adigu qiso dheer bay lahayd, laakiin markii Kacbadii inteedii kale la dhisay, la taagay, ayay Quraysh waxay isku qabteen, yani markii lasoo gaadho meeshii Xajarul Aswadka u yaalay, yaa Xajarul Aswadka intuu ka qaado dhulka meeshiisii dhigaya? Sababtuna waxay tahay xoogow dee Carabtu sida Soomaalida oo kale Xoogow haa, Reer reer iyo xifaaltan baa ka dhexeeyay.
bay ahaayeen reer. xifaaltama.
Marka odaygii intuu dhagaxaa qaado meeshaa saara, nin dee wuxuu noqonayaa khatar oho.
Ab iyo isirba waa maqaamay Sheegtaan bay noqonaysaa.
Waa lagu faantamaya. Weligooday ku faantamaya. Marka Quraysh waa isku qabsadeen, nin walba wuxuu yihi annagaa saari. Xilfina waa jira xilligaas, dhowr xilfi bay ahaayeen, isa dheer bay leedahay.
Isbahaysi.
Isbahaysi. Dhowr isbahaysi baa yani hadda Soomaalidu say qabaa'ilba isu raaraacaan.
Isu deegaan.
Dad isku bahaysi ah.
Aad iyo aad.
Marka arrintii waxay gaadhay inuu dhiig daato oo maaragtay laisku baabo oo qabiil kaste qolo walba qolada xilfi lahayd bay intay la safatay, nin walba seefihiisii iyo warmihii iyo leebkii dee xilligaa lagu dagaalami jiray lasoo diyaarsaday.
yidhaahdaan
Waxaa ka dhacday carqaad iyo carqaad.
Waaga.
Markii dambe nin iyaga kamid ahaa, oday ahaa, ayaa wuxuu yidhi su dhiigga u ilaaliyay, anaa idin kala bixina, waxaa samaysaan bal qofka ugu soo horgala masaajidka ha idin kala saaro, kulligiina ku qanca.
Ku go-a.
Qolo kasta oday kasta wuxuu yidhi raalli baan ku hay, xal kale ma jiro mogti. Kadib masaajidka qofkii ugu soo horgalay wuxuu noqday nabigeena suuban sala allahu alay wasalam Maxamed. Markii nebigu sidaa usoo galay, dhammaantood hal mar bay dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen radiinaa bilamiin, raalli baan ku nahay Maxamed alamiin. Rasuul sal allahu alay wasalam inuu ahaa yani xataa intaan la dirin ka hor qof yani Ilaahi tabaaraka watacaala u dhaliyey oo ilaaliyey oo yani cadaaladda iyo runta iyo amaanada iyo dhaqanada wanaagsan oo dhan ku tilmaam. Waxaad ku garanaysaa muusan dhihin ilaan waa fursad boogta meeshaas oo kale tolkii muuna uga faa'iideen, muusan dhihin reer Bani Hashim odayaashoodii ha qaadeen.
Ma odhan.
Ee nebi sal ly slam wuu fikiray, wuxuu sameeyey go' buu soo qaaday, go-ii buu dhexda nebi sal ly slam buu dhigay.
Salawaatu
Kadibna dhagaxii Xajarul Aswad soo qaaday, dhexduu saaray. Marka wuxuu yihi oday kaste, qabiilo kaste, hal oday ha ka soo baxo oo kur u ah, fiid ha qabto buu dhahay go-aas.
Aad iyo aad.
Kadibna sidii bay go-ii ku qaadeen.
Meeshii
Markii la gaaray meeshii la dhigay, nebiga sal ly slam biyadihi shariifu ku qaaday, meeshuu geliyey. Marka isagoo marka 35 jir ayuu nebi sal ly slam wuxuu ilaaliyey tulkiina isku baaba'aan.
Aad iyo aad.
Meesha innaga maanta laga yaabo 60 jirkeenu inuu fitno ama ka shaqeeyo ama uu maaragtay, laakiin nebi sal ly slam xataa isagoon lasoo dirin oo maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan oo tawxiidkii tafaasiisha aan loo keenin ayuu sidaas nebigu u dhaqmi jiray sal alla alay salam.
inuu sacbato ama go' u rido. qabla
Nebiga waxaa la diray 40 sano da-diisa markay gaadhay. Kadib nebi sal ly slam magaalada Maka markaan soo koobno dacwada nebi sal ly slam wuxuu ka waday 13 sano. 13-kaas sano dacwadii nebigooda labaa loo qaybiyaa.
Dacwa siriya iyo dacwa jahriya. Dacwa siriya waxay socotay 3 sano. Siriya waxaa laga wadaa way qarsooneed, Islaam yacni si qarsoon loo wado oo qofkii lagu kalsoon yahay bes loo sheegayo, oo dadka laga baqay iyo dadka odayaashii iyo dadka yani xaasidiinta markaas aan loo sheegaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin 3 sano wixii ka dambeeyey, nabigu waxaa lagu yiri sal ly slam: "Fasdac bima tu'mar." Kadib nabi sal ly slam intii ka dambeysay 10kii sano Maka joogay, dhibaato badan ayuu reer Maka ayuu nabigu kala kulmay sal ly slam. Way dhibeen, mandheer bay isagoo sujuudsan ay maaragtay qoorta nabiga ka saaray sal ly slam. Gabdhihiisii oo adeerkii wiilashiisa ay qabeen ayay labadiiba maaragtay fureen, Umu Kalthuum iyo Ruqaya. Waxaa kamid ah dhibaatooyin badan bay nabigu geysteen sal alla alay slam, yani inay nabi sal ly slam yani xataa riwaayadka qaar ay soo guuriyaan inay ama boor ku seyri jireen ama candhuuf maarata. Nabi sal slam kaana xaliiman. Kadib nabi sal ly slam markii dee Quraysh ay qorshaysay, maadaama oo qabiiladiisii ay ka hortaagneyd in la dilo, go-aanka ugu dambeeyay Quraysh gaadh waxaa maadaama reer Bani Haashim, qoysku nebiga kasoo jeeda waay, usradu kasoo jeeda, aysan joojinayn Maxamed difaacay difaacayaan, hal xal baa jira oon kala hoos bixi karno. Xalkaan waa maxay? Waa inaan Maxamed dilno, aanu ku dilno qaab isbahaysi ah.
Isbahaysi ah.
100 jifo oo ninba qoysba nin laga soo qaaday dhalinyaro ah aan ku dilno. Kadib nebi sal ly slam ilahay baa wuxuu amray inuu hijroodo. Waa hijrooday nebi sal ly slam. Markii uu tegey magaalada Madiina, nebi sal ly slam juhuuduu qabtay waxaa kamid ahaa masaajid buu ka dhisay. Dad 100 sano isaga hortii isdirirayay, intaasoo qarni oo isku baaba-ay, laba qoysoo dee hadda inagu Ansaar buu laqabka sharci u bixiy, waa magacaas, laakiin Aws iyo Khasraj ayay isku diriri jireen, nimadii Yahuud ah oo dabka isku shidi jira oo isku diri jirayna way jireen, sida hadda kuwan caalamka joogaba dagaal kastoo adduunka ka dhaca iyo ay dadka isugu kicinayaan oo uga faa'iidaysanayaan, weligood dhaqankaasay lahayd.
Loo odhan La isugu kilkilay.
Marka labadii qoys Ilaahay wuxuu ku miday Nebi Maxamed sal lla ly slam.
Salawaatullahi.
Oo dagaalkii iyo wixii oo dhan halkiibuu ku dhamaaday. Rasul sal ly slam juhuuddii Madiina uu ka qabtay waxaa kamid ahaa yani in nebi sal lla ly slam dadkii magaalada Madiina sii deganaa sida Yahuud oo kale in uu sulxi la galay oo uusan nebi sal ly slam kicinin.
Aad iyo
Yani rasuulka hadda waxaa loo suureeyaa markuu Madiine tegay inuu maaragtay seef qaatay oo duulaan bilaabay oo, laakiin nebi sal ly slam maadaama uu asalka loo soo diray ay ahayd naxariis uu khalqiga oo dhan nebigu u naxariisanay sal ly slam, wuxuu ka bilaabay heshiis odayaashii sii joogay in la ixtiraamo. Xataa kuwoodii munaafiqiinta ahaa markii la aan layn nebi sal ly slam waa diiday.
Aad iyo
Kuwii Yahuuddaah joogay ee nabiga dhibi sal ly slam heshiis wanaagsan buu la galay, iyaga ka baxay markii dambe.
Aad iyo
Sidaasuu nebi sal ly slam 10 sano ayuu dacwada waday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qadaayaad fara badan iyo ghazawaad fara badan iyo arrimo fara badan buu maray, laakiin maadaama uu layihi nabiga dee siiradiisii un hala soo khulaaseeyo, nebi sal alla alay slam taariikhdu wuxuu dhintay baa la dhahaa bishii Rabiicu Lawal 12-keedii, maalin Isniin, xilliguu dhashay buu dhintay nebi sal ly slam.
Aad iyo
Marka maalin waxay ahayd murug badan. Waa kii Abubakar uu odhan jiray, yacni musiibo adiga wax kaa dambeeyo oo musiibo ah oon u murgeeyay maba jirtaba.
Maba garan. Aad iyo
Waana midda rabo qofka muslimkaa markay musiibo ku dhacdo inuu soo xusuusto dhimashadii Nebi Maxamed sal slam, laanna waa akbar musiiba oo koonkan Ilaahay intuu abuuray yacni dad mu'miniina ku dhacday. Musiibadaas ayay ahayd.
Aad iyo
Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa weydiisanayaa inuu ka dhigo kuwii ku anfaca hadigii Nebi sal slam.